Hadda showgii ma la baajiyey? Showgii wallahi waa la qabanayaa, waa la yeelayaa, xaggaasuu ka dhacayaa. Ma la baajiyey hadda showgii?
Warshow naagtan calanka Soomaaliya diidabo, acuudu.
Xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu baajiyey showgii ugu weynaa ee ay Habboon Nuura qorshaysanaysay inay ku qabsato magaalada Muqdisho. Ciyaal reer Xamar ayaa isugu soo baxay, banaanbaxna ka dhigay magaalada Muqdisho maalinimada shalay ahayd. Xalay marka hoteelkii lagu balansanaa in lagu qabto showgaasi waa lagu kala orday, cagaha ayaa wax laga dayay xilli markaasi ciidanka booliiska ay halkaasi tegeen, halkaas samaacadihii lasoo dhigay laga qaaday. Maama Jawaahir shalay oo lagu balansanaa in uu markaasi qabsoomo showga ama xalay toole maalin kasii horeysay sidan ayay lahayd, oo waxay lahayd Maama Jawaahir, maamada lagu magacaabo, showgaasi waa uu dhacayaa, $25 ayaana lagu gelayaa, xitaa dadka qaar ayaa boqol boqol bixinaya, ay afkeeda ka dhihaysay ilaa arka.
$25 lagu gelaa haddii la rabo, dadaa boqolka saas ugu daadinaa. Maxay ka qaadayaan marka Muqdishona joogto? Saas in loo fili karo ma aaminsan. Waa imaane mahaya, already Muqdishay joogtaa, maxay ka guri karaan marka 25-ka, 14-ka bisha $25 lagu gelaa haddii la rabo.
Waayahay, Maama Jawaahir boqolkaasi doolar ee ay sheegayso, xitaa 25-kii doolar ee loo dejiyey in lagu soo galo xitaa ay kasii badanayso oo ay leedahay xitaa dadaa $100 ku gala. Dadka boqolkaasi doolar ku galaya ay sheegaysa maamadana ka mid ah umaleyna ee sheekhada ah ee ku anjabtay inay qarxinayso warkaasi. Ila arka, 100-ka doolar ee Maama Jawaahir ay sheegaysa kana ka mid ah.
Laakiin qof $100 wataahu, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku galaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto, dhihi doonto cunugaygiya ka dhinta meesha iiga dhinta.
Waayahay, maamadan 100-kan doolar waxay ugu talagashay inay ku gasho hoolkaasi, waxayna ku hanjabtay maalnimadii shalay ahayd inay qarxin doonto haddii uu caawa barnaamijkaasi uu qabsoomo ama showgaasi. Marka xalay halkaasi kala orod iyo weliba waxaa ka dhacday xabad kor la isugu tuuray oo qacqacda ka dhacday. Ciyaal Xamar waxay muujiyeen awoodooda. War gabadhan Habboon Nuura ee heestii ahayd Muqdisho kusoo garbaashtay cadow Xamar ka dara ma lihin in sidaasi loo caayo marka Hargeysa la joogo, marka kale ee uu jeebka faarug noqdana loo soo shaxaad doonto. War ciyaal Xamar way is wallaahi bilaa way iskala kiciyeen. Bismillah, ciyaal Xamar madaxa ay saaran tihiin. Showgaasi xalay waa lagu kala tegey. Dayax Dalnuurshe, fanaanka magaalada Muqdisho, fanaanka ay wataan ciyaal Xamar, ayaa si lamida boggiisa xalay markii la baajiyey kusoo mahad celiyey oo waxaan ku faraxsanahay ciyaal Xamar in aan wato, in aynu tiim isku xiran aynu nahay iyo dhahayay. Marka dagaalkii xalay waxa uu isku bedelay baaqashadii xalay ee showgii ee gabadhii inteed Habboon Nuura. Dayax Dalnuurshe waxa uu ka ahaa dadka safka hore uga jiray in showgaasi uu baaqdo. Halgan ayuuna bixiyey maadaama isaga showgii uu ku qabsan lahaa Hargeysa laga baajiyey, isagana qof soo caayay Muqdisho ee ku tilmaamay in ay Oromo degan tahay, ee dhahay Muqdisho iyo Oromada Oromadan xigta ma lihin cadow Xamar ka daran. Qoftii soo qaaday in magaalada Muqdisho agis laga saaro waa waajib. Ciyaal Xamarna fanaanka keliya ay wataan waa Dayax Dalnuurshe, wayna wataan oo markaasi bannaanka ayay keeneen. Xalay markii uu waxaasi soo qoray, runtii guud ahaantooda way wada taageereen oo runtii way wada taageereen guud ahaantooda. Marka xalay halkaasi waxbaa ka dhacay, waa lagu kala orday. Maama Jawaahir waxay sheegaysay in halkaasi $25 lagu geliyo, dadka qaarna ay 100 kusoo galeen. Dadka 100 kusoo gelaya maamadana ka mid aheedba oo markaasi boqolkeeda diyaar lahaa inay isqarxisan diyaar u ahayd. Marka runtii xalay ciyaal Xamar way iskala kiciyeen in ay markaasi dad ay yihiin ay muujiyeen, in markaasi ficil la-aan loo cadaabi doonin ay muujiyeen. Saaxiib yaal, xalay baaqii ay baaqatay muuqaalo ku saabsan aynu daawana ka gadaalno isku soo laaban doonaa. Fikrigan qaybta hoose comment nagula wadaag.
Wareer, hadda showgii ma la baajiyey? Showgii wallahi waa la qabanayaa, waa la yeelayaa, xaggaasuu ka dhacayaa. Ma la baajiyey hadda showgii? Dayax Dalnuurshe, the king of city Muqdisho, wiilkaan ha lagu dabafeelo, wiilkaan ha lagu dabafeelo. Wiilkaan wuxuu rabaa meesha ka dhacaya. Wuxuu diidana wuu diiday.
Wuxuu yeelana wuu yeelay. Maydin cataa dacaawa oo cad Dayax Dalnuurshe lagu dabafeelo. Inta kale Xamar joogta cabitaanlayaal wey. Show baan qabanaynaa, waa yeelaynaa, showga u dhacaya waqa, waxba kama jiraan. Ninkaasaa Dayax Dalnuurshaa boqor meesha ka nabaday.
Ciyaal Xamarow, martida saan looma galo, martida waa lasoo dhaweeyaa bidiiniyin ahaan xataa. Bilaa caleyk, martida soo dhaweeya ee sidaan isku dhama. Maxaa dadka saan ugu galaysaan? Please, martida soo dhaweeya wallaahi. Warshow, naagtan calanka Soomaaliya diidabo, acuudu billah. Naama calanka Soomaaliya ada misdagaalsantihiin, cuquba kugu dhacday. Wallahi waa la jimatan, waa la kari laayahay. Hor u soco, hor u soco, waada salaama ciyaal Xamarow.
Dayaxo, ma imaan karaa Xamar, brotherkeyga? Buugga naxariista adoo i fiirnaa show xataa ma rabo ani. Ma imaan karaa Xamar, brother? Asxaaba, iigu share gareeya Dayax Dalnuurshe, iigu share gareeya buugga naxariista iyo fidmaa. Brother, Xamar inaa imaadaa rabaa. Haddaa walaal jirataa, iisoo jawaab brotherkeyga.
Axad sharaf igula nool Garoowiya kuwa xintama Garowe, Garowe laynina ka xaxaabite, waa dhex taagantay, ka xaxaabi. Garowe, Garowe, Garowe. Horta wallaahi reer Xamarkaa mid bay nooga gobsan yihiin. Waxay dhaheen Xamar imaada oo ku baashaale, laakiin wallaahi Garowe lug ma dhigi kartaan. Hadda idin sheegaya, ciyaalka heesay, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Wallaahi oo bilaahi, ciyaalka heesay reer Xamar wallaahi waa iga gobsan yihiin, laakiin ciyaalka heesay waa ii wada xisaaban yihiin. Kiibaa ku iraaday Garowe ka tega, wallaahi intii la jeebeeyo waxaa samaysaan baa lagu samaynayaa, oo la garaaco, oo biyo lagu rusheeyo, oo laga qaylisiiyo ba. Wallaahi bilaahi liin baa siisaane, annagu baa ku iraaday xataa biyo afka u saari mayno. Isbuuc isuu jeel ugu jiro baa ku iraaday, isagoo cagaartay oo guduud noqday oo faylna la saaray baa lasoo celinayaa. Anuu mid ma qaadan karo, halka mid aana qaadan karin baa idin sheegayaa. Anuu maantay dad ah kasoo horjeedo oo mar xataa jiirkaygu diida oo iri may, yani isyara mataqaana hadal dhaafna, qadiyad xataa isku qadiyad aanan ahayn, anuu dhulkooda ma tegi karo. The reality haddaa inkala hadlo, wallahi bilaah ma tegi karo dhulkooda. Maxaa ka doonayaa ani? Manaa iskale dhulkooda? The reason, sabab dadkaa shale lahaa adeer saasaatiin saasaatiin dhulkiina maxaa ka, wallahi bilaah ma tegi karo ani. Slicenish anuu damiirkayga niiho ma aqaano, dhiiggaygu slicenish ma ogi. Dhiiggaygu baa kuri 90% saas u xirayaa. De ma waalantaadi Garowa ciyaar ciyaar de Xamar waa ku qaldamaysaan, laakiin wallaahi Garowa xataa madaxa ma soo gelin kartaan. Afarta xabo oo maaragtay heesta soo qaaday, wallaahi inaysa kurkaa Garowe soo gelin karin iyo Puntland toona baa kuri intaa madaxa usoo taagi karin. Daniyoo garna gelin garna ka bixinin baa wallaahi jooga. Aa khaldan aanay gacaliso, magaalada ka seexda, magaalada ka seexda. Ciyaal Xamar, ciyaal weeradii dhan bay soo fasaxeen. Waxaana ciyaal weeraha halkayn kugu jirtay.